Isiri ninkan hadda ra-iisul wasaaraha ahi aan fariin inaan u dirsado, mid qoraalana waa u diray, laakiin hadda mid in la ogaado aan rabo waaye. Wixii tafaahum geli kara iyo wixii laisla fahmi karo in laisla fahmo waa jeclahay, oo niqaashka iyo saana wax yihiin iyo sidaana wax khaldan, waxii khaldan aan isla saxno, waxaasoo dhan waa iska ogolaan. Tanasulka isagu xaqa u baahan yahay, wixii xaqa aa loo tanasula.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa waxaa muddo kadib mar kale uu ka soo muuqday baraha internetka, waxaana Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayuu fariin ka duwan fariimihii horey uu ugu diri jiray u diray, isaga oo dalbaday inuu ka tanaasulayo fikirkii lagu soo xiray ee xagjirnimada, islamarkaana uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiin kooban ayuu sheegay in wadahadal uu la geli doono. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo dowladda Soomaaliya u xiran muddo 11 sano ah, xabsi gurina ku jira, in muddo ahna isticmaalayay baraha internetka, hase haatee dhowaan laga mamnuucay, ayaa mar kale ka soo muuqday barahaasi. Xasan Daahir Aweys ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka, isagoo si gaar ahaaneed farta ugu goday dhinaca iyo weliba Gaza waxaa ka socda. Waxa uu soo dhoweeyey marka hore go'aankii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhowaan uu ka qaatay waxa ka socda magaalada Gaza iyo garab istaagiisa Falastiiniyiinta. Waxa uu tilmaamay in uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muujiyey dareen islaamnimo, uu yahay nin islaamnimada si weyn u fahamsan, qur-aankana yaqaana. Wuxuu sheegay in uu mudan yahay in lala fadhiisto oo lala hadlo, wuxuuna ka dalbaday ra-iisul wasaaraha in gurigiisa uu ugu yimaado maadaama uu yahay nin dhali kara. Laakiin waxa uu yidhi, haddii xafiiskaaga aan kuugu imaado, adiga ayuu xil ku korayaa oo nin kaa weyn ayaa ku yimid. Waxaan diyaar u ahay, ayuu yidhi, in aan ka tanaasulo waxyaabihii la ii soo xiray, islamarkaana aan diyaar u ahay in wadahadal aan ka galo fikirkii xagjirnimada. Marnaba hadalkiisa kumuusan soo darin in wadahadalka uu ka qaybgelinayo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo golaha wasiirada. Hase haatee wuxuu muujiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadalkiisa oo keliya inuu la dhacsan yahay, islamarkaana uu qaadanayo go'aan arrintaasi ku saabsan. Haddaba waxaan eegaynaa Xasan Daahir Aweys iyo hadalkiisa qayb ka mid ah oo markaasi uu ku muujinayo isbeddelka ku dhacay tan iyo markii uu dhegaystay khudbaddii ra-iisul wasaaraha uu ka jeediyey tiyaatarka qaranka toddobaad ka hor, oo uu ku sheegay xitaa haddii qoorta laga goynayo in Soomaali aysan la safan doonin Yuhuudda oo ay la safanayaan Falastiiniyiinta, islamarkaana Xamaas aysan ahayn urur argagixiso, balse Xamaas ay yihiin dad dadkooda iyo deegaankooda difaacanaya oo mujaahidiin ah.
Waayo yani xaggaygana waa ka shaksi, xagga kalena waa ka shaksi, oo waa ninkaas maaragtay ra-iisul wasaaraha Xamza waaye aan ujeeda. Hadda maamulka oo dhan maaha, isagaan rabaa maaragtay isaga shaksi ahaantiisa waay ay ku jeedaan. Marka xilkana isagaa leh oo maaragtay iyo kartidaba isagaa iskale iyo qabuulkaba isagaa iskale. Haddii kalena waxa weeyaan layskuma canaananayo, wixii suurageli waaye laysku canaanan, layskuna caayi, maasha Allah. Waxaan isiri ninkan hadda ra-iisul wasaaraha ahi aan fariin inaan u dirsado, mid qoraalana waa u diray, laakiin hadda mid in la ogaado aan rabo waaye. Waxaan rabay, waxaan isiri waa nin hadda thaqaafadana yani carabigaana leh, ee qur'aankana yaqaana, caalamkana kolley wax kala socdo, haddee jaamacaad oo caalami oo soo maray. Marka haddeerna mawaaqiftaas waa yaraa runtii. Marka waxaan isiri amaad aad maaragtay inay suuragal tahay, waxaan ka codsan lahaa inuu ii suuro geliyo in aan maaragtay arrimaha aan dhexdayada aan ka niqaashno, yani in tafaahum dhici karay in kale aan raadinaya. Dadka dee tafaahumka jecelna waaba iska ah, Ilaahay waa siiyey, alxamdulilah. Yani dadkooda qof walbo siduu isagu u fikeraya isagaa yaqaana, laakiin wixii tafaahum geli kara iyo wixii laisla fahmi karo in laisla fahmo waa jeclahay, oo niqaashka iyo Saana wax yihiin iyo sidaana wax khaldan, waxii khaldan aan isla saxno, waxaasoo dhan waa iska ogolaan. Tanasulka isagu xaqa u baahan yahay, wixii xaqa aa loo tanasula, wixii xaqa loo tanasula. Waxa la isku hadda fahmi karaana waaba xaqa waaye. Annaga Ilaahay xaq uuna siiyey, diinuuna siiyey, bahalki maxaa sunuuna siiyey, waxay usuul waan isku waafaqsan oo asal ahaa jirta, asalkaasaan ka wada duulaynaa iyo meeshaan ka joogno iyo wax walba meeshay noo yaaliin aan isla fiirinaynaa macnaha. Marka hadduu hadee aan yani aniga kiiskayga asaga xil gaara kama saarna hadda, eedna kama saarna. Markii horena hadda waxba kuma lahayn eedna laga inaan hadda ka wada hadalnana aniga uma yeeraayo, laakiin qadiyadda caamka ah naga dhexaysa waay, qadiyadda caamka ah naga dhexaysa, wixii khilaaf ah oo isku hayno, wixii aan isku hayno, waxa jira sida aan nahay xaaladayada, waxyaalahaasa isagoo qoraal ahaan wax waa ugu sheeg sheegay, waxyaalaha maaragtay dhowr qadiyadood waa u sheeg sheegay, laakiin hadda codsigaan waa saas waaye. Waxaan iska jeclaan lahaa inuu isagu ii yimaado oo de waana ka daaweyn oo waa dhali karaa saa maaragtay sidaan dareemayo. Waana haddee aniguna hadda maxbuusaan oo asaga xilkana inaan ka qaadaan rabaaho, dee xafiiskiisa haddaan tago xoogaa xilaa fuulaya isaga, laakiin hadduu ii yimaado xilma fuulaayo, hadduu ii yimaado xilma fuulaayo. Taas waa ziyaaro oo waxay iska noqonaysaa shaksiyana waa iska noqon kartaa. Haddii ay maaragtay ay tahay in oo hadda oo maaragtay yani xilkaas oo ah maaragtay yani anigusan hadda la kali noqon karin, isagu na waa dareemahayaa oo waxyaalaha hadda aniga iyo waxay igu saabsan boqoladii horena waa ii sheegeen, waxay igu dheheen maaragtay yani anagu xor uma ihinay igu dheheen, waana ka dareem, waana dareemayaa. De waxa weeye waa runo, iyaga hortooda maaragtay waraaqa lagu qoray. Marka dabiicadaas waxa weeyaan inaguna waxa ka imaanayana awalna waa iska naqaanay, haddana waa ognahay. Marka insha Allahu tacaala, laakiin tafaahumkaasaan uga jeedaa inay suuragal noqon karto in wax laysla fahmo oo wax.
Waa Xasan Daahir Aweys oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ahaa aasaasihii Xisbul Islaam oo dagaalo badan ka soo galay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, 11 sanana xabsi ugu jira dowladda Soomaaliya, wuxuuna dalbanayaa in wadahadal uu la galo dowladda Soomaaliya. Wadaadkan mitidka ah ayaa horey uga diiday dowladda Soomaaliya markii la soo qabtay ama uu isa soo dhiibayba in wadahadal uu galo, fikirkiisa xagjirnimada ayuuna ku sii adkaysanayay. Lama oga xafiiska ra'iisul wasaaraha oo si toosa codsigan uu ugu socdo sida uu aqbali doono in ninkan xorriyaddiisa la siiyo, wadahadalna lala galo, iyadoo ay xusid mudan tahay xubno muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab hoggaankoodana qayb ka ahaa in hadda ay dowladda Soomaaliya xilal ka hayaan, oo uu ka mid yahay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta ee ooqaafta dowladda Soomaaliya, kaasi oo isaguna xirnaa muddo sannado ah, xukuumaddii horena ay xirtay, hase haatee xorriyaddiisa dib u helay. Suuragal ma tahay xilligan daawade marka aad qiimayso in Xasan Daahir Aweys codsigiisa uu aqbalo ra'iisul wasaaraha, kadibna uu u gudbiyo madaxweynaha, lana arko si la mid ah saaxiibkiisa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur Xasan Daahir Aweys oo horay qayb uga noqday Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam oo ka mid ah golaha wasiirada federaalka Soomaaliya? Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsanid. Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaaraynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur'aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur'aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musabiyaanta ay dhibayso, Dadka ilmaha ka soo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, qumayooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Umusabyaanka loogu talagalay.
Musiibeenka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musiibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha jooga ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug ka soo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay, meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu ka soo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii ka soo halaabay dhan way ka soo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig ka soo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa loogu daray oo aad u badan, waa la soo jeekimay, waa la soo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.